Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni waalbarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee European Super League iyo weliba afgembigii oo gebi ahaanba dhicisoobay iyo burburkii habeenkii xalay tole ku yimid tartankaasi. 60 naadi ee Premier League oo ka shubay, islamarkaana lugahoodii kala laabtay, islamarkaana wax badan baan dul istaagi doonaa xidigihii ku maadeystay iyo rag fara badan oo iyagu ka hadlaya. Naadiyadii Ingiriiska oo iyagu si rasmi habeenkii xalay toole isugu raacay in faraha ay ka qaadaan tartankan, islamarkaana isaga baxaan. Maxaa ka jira UEFA in qarashaad ay ku bixisay, islamarkaana ay ku cadaadiyeen kooxaha Ingiriiska? Sidoo kale Madrid iyo Barcelona maxay go-aan oo ka qaateen? Kulamada caawa ayaan ka hadli doonaa, Real oo ciyaari doonta Man City aan ognahay, iyo weliba warar kale oo dunida kubadda cagta. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Saaxiibayaal, like nagu dhiirageliya, aad baan u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Haddii aanu ku bilowno, habeenkii xalaytole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ugu weynaa kulankii markaa Premier League laga ciyaaray. 0-0 ayaa lagu kala tagay, kulan cajiiba islamarkaana si weyn loola socday. Naadiga kubadda cagta ee Brighton bay la ciyaareen, waxay lumiyeen laba dhibic oo qaali ah, islamarkaana ka caawin lahayd booskooda afraad inay xirtaan ama xitaa booska saddexaad iyagu markaa xiliyaareedka ay ku dhammaystaan. Waxaana rajo weyn hadday gelinayaan kooxaha Liverpool, Tottenham iyo weliba West Ham oo haatan iyagu isku dhibcayihiin min 55 dhibcood, halka Liverpool 53 dhibcood iyadu ay leedahay. Naadiga kubadda cagta Spursna 50 dhibcood bay iyaduna fadhidaa. Sidaas daraaddeed kulankii xalaytole Chelsea laba dhibic oo qaali ah ayay markaa ku luminaysaa. Sidaa ayaana markaa lagu kala tegayaa 0-0, weliba laba dhibic qaali ah halkaa iyagoo ay ku weynayaan. Habeenkii xalaytoole naadiyada Ingiriiska si rasmiya bay ugu dhawaaqeen inay ka baxeen tartanka European Super League. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa noqotay naadigii ugu horeysay ee si rasmiya ugu dhawaaqda in tartankan ay ka baxayso, inkastoo Chelsea hore ay usii qorsheysay, laakiin City ayaa ka faa'iidaystay oo si cad ayayna ugu dhawaaqday tartankan inaysan kusii jirin. Sidoo kale Manchester Unitedna way ku dhawaaqday inay isaga baxday si lamida Tottenham. Naadiga kubadda cagta Liverpool, Arsenal iyo Chelsea intuba waxay ahaayeen kuwa si rasmi ugu dhawaaqay habeenkii xalaytoole. Sidoo kale waryaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu soo sheegayaa naadiyada AC Milan iyo Inter Milano iyaguna tartanka inay isaga huleelayaan. Warar badan baa soo baxaya, islamarkaana la tilmaamayay ninka Juventus maamula ama madaxweynaha, ninka la Andrea Agnelli, ninkaa isagu kursiga inuu ka tegayo, laakiin habeenkii xalaytoole ah waa uu hadlay, waana diiday wararkaasi. Waxa uu sheegay ninka ku-xigeenkiisa uu isagu la hadlayay warbaahinta in naadiga uusan ka tegaynin, dadka fekerkaas aaminsan yihiin kuwa qaldan. Sidaas daraaddeed Agnelli isma casilayo, waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan naadiyada Ingiriiska inay soo raaceen naadiyada markaa Talyaaniga oo la sheegayo iyaguna in markaa ay ka baxeen, laakiin 60 naadi ayaa si rasmi ugu dhawaaqay. Macnaha habeenkii xalaytoole xitaa bayaan baa markaasi soo baxay oo European Super League iyagu si rasmi ugu dhawaaqeen. Bayaankaasi wuxuu ahaa mid looga hadlayay naadiyada Ingiriiska inay ku dhawaaqaan tartankan ka bixitaankiisa. Waxaa si cad loo sheegay naadiyada cadaadis inay la kulmeen. Bayaan Super League ka soo baxay ayaa lagu yiri: wakhtigan waxaanu ku qanacsannahay kubadda cagta Yurub inay u baahan tahay isbedel, islamarkaana tartan cusub oo Yurub ah si rasmi ah in loo asaasano. Wakhtigan hadafkeenu wuxuu yahay kubadda cagta sidii ay u horumari lahayd baa layidhi, islamarkaana kubaddu deganaashay u heli lahaayeen dhammaan. Sidoo kale European Super League waxaa lagu sheegay bayaankii xalaytoole xaaladda adag ee dhaqaalaha ee kooxaha ay marayaan in markaa la doonayo in lagu cilaajiyo. Sidoo kale waxaa Super League la yidhi naadiyadii Ingiriiska iyagu waxay go-aan ku qaateen inay isaga baxaan, laakiin waxaanu ognahay baa layidhi go-aankaasi inuu ka dambeeyey cadaadis la saaray, islamarkaana waxaan ku qanacsannahay dhibaatooyin adag ay la kulmeen dartood sabab inay u ahaayeen inay isaga baxaan. Dib baanu eegi doonaa, tallaabada ugu habboon baanu ku qaadan doonaa si mashruucan dib aan usoo bilowno. Waqtiganna waxaa la sheegay in la hakinayo, islamarkaana sida ugu wanaagsan jamaahiirtan looga faa'iideyn karo, mujtamacana isu haysan karayaan ayaa markaasi European Super League u dhaqaaqaya. Sidaas baa lagu yidhi habeenkii xalaytole bayaankii Super League. Macnaha waxay tahay.
Waa la hakiyey oo European Super League halkaas buu ku hakanayaa naadiyada markaasi Real Madrid iyo Barcelona. Habeenkii xalaytole wax bayaano rasmi ah oo ay soo saareen ma jirto. Marka naadiga kubadda cagta ee City markii ay ku dhawaaqday iyadu inay isaga baxday, UEFA ayaa soo dhaweysay. UEFA ayaa si weyn usoo dhaweysay naadiga City inay noqoto naadigii ugu horeysay ee markaa isaga baxday European Super League. UEFA waxa ay sheegtay in si weyn markaa ugu faraxsan yihiin naadiga City. Xitaa Ceferin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo naadiga kubadda cagta City oo mar kale kubadda Yurub iyadu kusoo laabanaysa. Waxay u muuqdaan," buu yidhi, "kuwa caqli badan, islamarkaana dhagaysanaya dadkii weliba taageerayaasha faraha badan ee si weyn uga soo horjeeda nidaamkan. Sidaas daraaddeed kubadda cagtu sideedii bay kusii soconaysaa," baa leeyahay. Haddaba hore buu u sheegay kubadda cagtu inay u baahan tahay geesinimo. Go-aan adag oo geesinimo leh ayay qaateen. City waxay ahayd naadi xoogan baa layidhi oo sabab u ahayd in tartankan markaasi la badbaadiyo kubadda cagta. Haddaba habeenkii xalaytoole shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa warbixin dheer ka diyaarisay xaaladda adag ee European Super League kadib markii City ay ku dhawaaqday. Ayaa waxaa la horta go-aanka ugu adag wuxuu ka yimid taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues oo xitaa u diiday baskii xidigaha Chelsea ay saarnaayeen in uu ka gudbo halkii ay taagnaayeen, islamarkaana uu aado goobtii ciyaartay ka dhacaysay. Waxaana la arkay Petr Cech inuu soo dhexgalay, islamarkaana uu la hadlay si uu u dejiyo. Markaa sidoo kale laacibiinta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa go-aan adag ka gaaray marka laego arrinkano. Kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Jordan Henderson, ayaa si cad u diiday go-aanka markaas European Super League Liverpool maamulkoodu ay qayb ay uga noqdeen. Waxaana uu sheegay in laacibiintu ay la safayiin jamaahiirta, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedaan. "Ma doonayno oo ma doonayno oo ma doonayno," bay yidhaahdeen. Sidoo kale Arsene Wenger ayaa habeenkii xalaytole fariin u diray Arsenal. Wuxuu yidhi: "Cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, warnaadigan ka taxadara oo ilaaliya. Warnaadigan waqtigii ay idiin baahnayd ayaa la joogaa oo nin milkiila waxba uma qabanaye. Naadigan garab istaaga," ayuu habeenkii xalaytoole kelmado macnahoodu uu ahaa in naadiga markaa la garab istaago, la badbaadiyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, cushaaqduna waqtigan oo kale ay keergareeyaan naadiga ayuu sidoo kale u tilmaamay. Naadiga Arsenal xidigada Hector Bellerin ayaa soo sheergareeyay kelmado kooban oo ninka Arsene Wenger isagu ku cabiray. Sterling ayaa sidoo kale Twitterkiisa soo dhigay dhowr kelmadood oo uu ku cabirayo macsalaameynta Super League oo uu ku leeyahay "Bye bye." Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dhibano u noqotay tartanka ka mid noqoshadiisa. Naadiga kubadda cagta Liverpool dharbaaxa culus baa ku dhacday kadib markii iyadu mid ka mid ah shirkadihii ay dacaydeyn jirtay ay ka guurtay. Marka laga hadlayo shirkadda Tribos la yidhaahdo, waxay ka mid ahayd shirkadihii markaa dacaayadaha loo sameyn jirayoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalgelin jiray. Hadda laakiin si rasmi bay ugu dhawaaqday in heshiiskii ay kala baxday, islamarkaana halkaa lagu kansalay. Shirkadda Tribos ee laga leeyahay wadanka Switzerland ayaa bayaan markaas iyadoo ay soo saartay: "Kubadda cagtu waxay tahay mid markaas iyadu ku tiirsan jamaahiirta, markaana waa mid dadka midaynaysa, laakiin hadafkeenna maahan," baa layidhi, "in annagu aan taageerno dhinac markaas si wanaagsan aan wax u isticmaalayn." Sidaas daraadeed Liverpool dharbaxa culus baa ku dhacaysa, mid ka mid a shirkadihii maalgelin jirtay ayaa markaa ka guuraya. Haddaba shabakada La Repubblica ayuu waraysi siiyey Andrea Agnelli ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay European Super League inuu yahay mid markaasi naadiyada garab istaagaya, isla markaana caawinaya. Wuxuu yidhi fursadda 100% inuu guuleysta ayay gaarsiisan tahay. Sidoo kale ninkan waraysi siinaya warbaahintaas ayaa wuxuu sheegay in naadiyo dhowr ay ka baxeen tartankan, isla markaana waxa uu dhowr kalmadood ku yidhi xaaladda adag ee waqtigan lagu guda jiro waxaa sabab u ah markaasi corona iyo weliba mashaakilo kale oo haysta. Sidaas daraaddeed waxaa jira heshiis naadiyadu ay galeen, isla markaana mashruucan ku saabsanaa, weliba xitaa 100% waa lagu guuleysan lahaa buu isagu kusoo koobay. Laakiin dadkii habeenkii xalaytole ku maadeystay waxaa ka mid ahaa Gary Neville oo aad taqaanaan oo naadiga kubadda cagta Manchester United usoo ciyaari jiray, iyo ninka kale ee la yidhaahdo Jamie Carragher oo isaguna Liverpool ka tirsan. Dhowr kalmadood oo barahooda rasmiga ay ku leeyihiin internetka ayay ku cabireen "Game over", macnaha waqtigii waa soo dhammaaday, dib wax u bilaabanaya ma jiro, halkaabaa lagu kala tegayaa, xaqii baa guulaystay bay markaa ku cabirayeeno. Dad fara badan baa markaa aragtidooda ka dhiibtay. Xitaa waxaa ka mid a gabadha Laura la yidhaahdo Grant Wall ayaa sidoo kale ka dhiibtay. Vertonghen oo kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ka mid ahaa. Rag fara badan baa ka dhiibtay waqtiga hadda jooga kooxda kubadda cagta Benfica. Jamie Carragher iyo weliba ninkii kale ee markaa Gary Neville labadooduba korkoodu bay shaahi ku cabeen. Marka waxaa la arkay iyagoo bahalladii cabayo koobab kor u haysta. Marka aad baa loogu maadeystay. Xitaa waxaa ka mid ah raggii ku maadeystay xidigaha dunida kubadda cagta Sterling iyo Henderson iyo De Bruyne iyo weliba Bruno Fernandes oo aad ogeedeen oo lahaa lama iibsan karayo riyada markaasi. Marka.
Gary Lineker ayaa wuxuu sheegay kubadda cagtu markaa inay usoo noqoto. Wuxuu leeyahay kubaddii dib baan u helnay, way noo soo noqotayo. Marka reer Barcelona iyo Madrid iyo waxaad qasi kartaan Qasa, laakiin dhegeysaha meeshan ninka la yidhahdo Gerard Pique ayaa dhowr kalmood isaguna ku cabiray siduu uga soo horjeedo go-aankan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kubadda cagtu ha waa mid milkiyadeedu ay tahay jamaahiirta, macnaha jamaahiirta ayaa kubadda iskale. Ha maantadan la joogo jamaahiirta iskale in ka badan kuwa kale. War waxa kale ma jiro leeyahay, kubadda cagta jamaahiir ay ku dhisan tahay, haddii jamaahiir aysan jirin wax soconaya ma jiraano. Maxamed Salaax ayaa isaguna bartiisa rasmiga ee Facebook uu ku leeyahay dhowr kelmadood ku cabiray. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, si cad ayaan u doonayna, annagu ma doonayno, ma rabno inay waxaan dhacaan European Super League. Waxa la sheego xidig kastoo ka tirsan Liverpool sidaas ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah. Aakhir ama kelmadda ugu dambaysan waxay ahayd "You will never walk alone, Reds." Sidaas baa markaasi dhowr kelmadood lagu cabirayo. Laakiin ma og tahay habeenkii xalay toole ahaa, laakiin ma og tahay maalmihii lasoo dhaafay door weyn inay UEFA markaas iyadu ka qaadatay burbur inuu ku yimaado tartanka European Super League? Sababtoo ah Mundo Deportivo ayaa warbixin ka qortay xaaladda adag ee markaasi Yurub ay gashay iyo weliba UEFA. Waxay tidhi UEFA door weyn bay ka qaadatay sidii naadiyadan markaasi uga bixi lahaayeen. Horta si weyn baa loo handaday lixda naadi, lixda naadi oo Ingiriiska si adag baa loo handaday baa layidhi. Naadiyada Isbaanishka wax dhibaata lama kulmin baa layidhi. Sidoo kale naadiyada Ingiriiska ayaa hadafku ahaa, go-aan rasmi ayaana loo sheegay in halkaa iyagu ay ku istaagayaan, islamarkaana dhibaatooyin badan ay la kulmi doonaan. Laakiin geesta kale waxaa loo ballanqaaday dhaqaalo fara badan in la siinayo tartankan inay isaga baxaan. Waa sababtii ugu weyneed baa laleeyahay naadiyada Ingiriiska ay isku raaceen, ay ka wada dhaqaajiyeen tartanka European Super League. Marka la eego Sheekh Mansuur, Daily Mail waxay ku tilmaamaysaa ninkii badbaadiyey waa milkiilaha kooxda kubadda cagta City, ninka Imaaraatiga. Waxaa leeyahay laacibiintiisa iyo weliba tababare ninka la yidhaha Pep Guardiola. Shalay si cad buu u sheegay Pep Guardiola, wuxuu yidhi kubaddu waxay ku qiimo leedahay in la guuldaraysto, in la faa'iido, laakiin marka qiimo ay yeelan weydo guuldarrada, maxaa yeelay kooxda haddii xitaa kaalin sideed ay ku dhamaysto European Super League waa ka qaybgalaysaa lagu leeyahay. Maxay qiimo leedahay? Dadka kooxaha mashaqaystayaasha ah, Tottenham iyo Arsenal iyo Manchester United oo sanad kasta markaas iyagu ku wareeraya Champions League inay meel dheer ka gaaraan amaba imaanayninba, ayaa raba markaas booskooda inay damaanistaan. Arsenal Champions League aada adig goormaa kugu dambeysay? Manchester semifinal gaarta adig goormaad maqashay? Tottenham aad tagtay markaasi goormaa kugu dambeysay? Sanadkii markaa ugu dambeeyey oo iyagu Liverpool finalka la ciyaarayeen kadib meel dheer may gaartay? Sanadihii ka horreey intay gaarayeen? Macnaha kooxaha sidaasi ah ayaa loogu danaynaya baa layidhi. Laakiin waxaas ma jiraano, dhaqaalihii heli lahaayeen ma helayaan, laakiin heshiis baa jiri doono Jimcaha. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal xataa cudurdaar bay ka bixisay, waana ka raaligeliyeen baa layidhi jamaahiirtooda. Markaa Woodward ninka markaa Manchester United xalay say u farxeen, reer Manchester say u barxeen habeenkii xalay tole, Manchester United siday u farxeen habeenkii xalay tole, farxadooda lama soo koobi karin. Ninkii habaarnaa ee Woodward ahaa boosku waa baneeyey, waana ka tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba ninka la yidhaahdo Conor McGregor, waa taqaanaa McGregor, ninka feerka ciyaaray, isla markaana dhigtaa lagu dhuftay, wuxuu isku taagay ninkii muslimka ahaa ee Khabiib ama Xabiib, markaasaa la garaacay, waa la legday. Ninkan horta taageera Manchester United buu ahaan jiray. Dhowr kalmood buu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan filayaa inaan iibsan doono kooxda kubadda cagta Manchester United, adigu maxaad filaysaa?" Macnaha sidaas buu isagu soo dhigay. Marka Daily Mail iyo warbaahintoodii waxay leeyihin Conor McGregor ayaa sheegay isagu inuu iibsanayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Marka sidaas baa la tilmaamaya, way dhici karaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wadahadal inay kula jirto wiilkan Memphis Depay. Qarka bay u saarantahay baa leeyahay, wadahadalkuna waa uu soconayaa, isla markaana wiilkan bay markaa heshiiskiisa dardargelinayaan. Sidaas waxaa tilmaamaysaa shabakada Mundo Deportivo, waxay xiganaysaa Sport 3 iyo weliba Onze. Waxay leedahay markaa wiilkan cajiibka ee Memphis Depay nadiga kubadda cagta Lyon baa laga keenaya, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona ayaa qaadan doonta Holandeeskan. Ninka markaasi Mateu Alemany iyo weliba rag kale ayaa wadahadal kula jira. Weliba xitaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay horumar weyn ayaa laga sameeyey ninkan leeshiintiiso. Madaxda markaa Barca waxay u safrayaan wadankaasi Faransiiska. Weliba xitaa hore waxaa u jiray markaasi bishii Oktoobar ee tagtay wadahadallo, haddana waa la dardargeliyey baa leeyahay. Eric Garcia sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona aad bay ugu dhowdahay ninkan, heshiiskiisana waa la iclaaminaya. Marka xidigo dhowra baa la keenaya Camp Nou baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona aad bay markaas u dardargelinaysaa si iyadoo ugu faa'iidaysato waqtiga, isla markaana xidigo dhowra garoonkooda ay u keenaan. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo aada u xiiso badan, islamarkaana Premier League baa jiri doona, horyaalka wadankaasi Talyaaniga baa jiri doona iyo Spain waa jiri doonaan dhammaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Spurs iyo Southampton ayaa fooda isdari doono.
Tottenham oo aan wadanin macalin Mourinho ayaa ciyaari doonta caawa 8da fiidnimo kulan xiiso badan. War kubaddii cagtaba dhadhan la-aan bay nooga dhigeen. War kulamadii xitaa dhadhan lagu daawado maba jirin, dareenka dadka waaba sii jeedaaba. Super League, Super League, Perez, balaayo kale la raadinaya. War waxaan mayaa ka qabsada baa la yidhi ummadda. War ummadda yaa ka qabsada la yidhi. Kubaddii dhammaydba waxay noqotay kubad markaasi laba aysan ku heshiinayn, isla markaana khilaaf kaliya. Laakiin xalaytol waa soo dhamaatay, waa baaba'dayo. European Super League ar muxuu ahaa European kaas? European Super League broni maba ahaynba, sun waa ka darnaa. Maxaa yeelay dadkii maskaxdoodu waa mashquuli, wax kubad daawanaya laba iska wareysanaysa ma jirto. Yaa ciyaaraya caawa? Waxaa la iska wareysanaya keliya muxuu yidhi Perez, muxuu yidhi UEFA, Ceferin maxaa ku dhacay, Perez muxuu ku hanjabay. Waxaan ahayn warbaahinta mayn jirno. Laakiin ugu dambeyn warbaahinta wadadeedii ayay soo ceshanaysaa, islamarkaana ninkii xitaa Gary Lineker wuxuu sheegay kubaddu markaasi dib inay u heleen. 8da fiidnimo caawa nadiga kubadda cagta Spurs ayaa ciyaari doonta Southampton, ayana garoonka Spurs Stadium ku martigelin doontaa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Sidoo kale Aston Villa garoonkeeda Villa Park ciyaar baa ka dhici doonta kooxda kubadda cagta ee City. Caawa City dhegta haddii lagu dhufto dhib bay la kulmi doontaa. War City A, City A, horyaalka sideed baa hadda aada sarreysaan, anuga kulamo yar inaad u baahan tihiin, laakiin horyaalka idinkoon go-aaminin horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League Real Madrid buu idinkala dhexeeyaa, oo Chelsea buu idinkala dhexeeyaa, oo PSG buu idinkala dhexeeyaa. Meelaad kusoo hari doontii ma ogdine. Miro geed saaran miro gunta ku jira looma daadiyo. Macnaha waxaa gacanta ku haysatid ha u daadinin wax geedkaa kaa saaran. Marka adigu City horyaalkaaga go-aami, kadibna u jeesa Champions League caawa 10-kii qadar 15 daqiiqa. Marka is ilaaliya inaad markaa kuftaan. Marka Aston Villa waa kaa. Naadiga kubadda cagta ay markaa AC Milan baa ciyaari doonta 7-dii qadar 30 daqiiqa caawa horyaalka wadanka Talyaaniga ciyaar baa jiri doonta, isla markaana waa kaa. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo Parma fooda bay isdari doonaan, waa 9-kii qadar 45 daqiiqo. Isla waqtigaasi Spezia ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta Inter Milano. Naadiga kubadda cagta Udinese iyo weliba Cagliari way sarki doonaan. Kulamada oo idil caawa bay dhici doonaan, isla markaana masalna naadiga kubadda cagta Almalaki Madrid Almuluk baa ciyaari doona. Caawa waxaa la ciyaari doonaa horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha ayaa la ciyaari doonaa. Levante iyo weliba Sevilla ayaa ciyaari doona 8da fiidnimo. Isla waqtigaasi Osasuna iyo Valencia way sarki doonaan. Kulamo kale ayaa jiri doona. Bilbao baa ciyaari doonta oo Betis bay la ciyaari doontaa iyo Deportivo Alaves iyo Villarreal, Elche iyo weliba Valladolid. Laakiin 11-ka habeenimo Cádiz iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaari doona. Almalaki Madrid bay ciyaari doontaa caawa 11-ka habeenimo. Kulankii horeba kufteen reer Madrid, haddaad horyaal rabtaan caawa ha isku kufina. Tii Barça ahayd kulan baa baaqi u ah, habeen dambana Getafe bay la ciyaaraysaan, tii idinka aad ka badin weydeen. Ma sahlana marka caawa Qaadish, kooxda koox dhib badan waay, koox yar maaha. Koox yar waa ninkii kule been buu kuu sheegayaa. Haddaba wararkii suuqa hal iyo laba baan kasoo mari doonaa inta aan barnaamijka soo gabagabayn. Mourinho waxa uu qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Celtic ayuu macalin u noqon doonaa baa leeyahay, kadib markii xilka laga tuuray oo Tottenham laga ceyriyey. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshiis la gaartay baa leeyahay Alba, ama Alba ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Madrid. Macnaha Alaba ayaa laga wada, Alba kii Barcelona buu ahaa. Marka Sky waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Madrid oo wiilka la yiraahdo David Alaba qaadanaysa, 5 sano heshiis buu saxiixayaa ilaa sanadka 2026-ka. Sidaas bay tilmaamaysaa markaasi shabakada Sky Sport. Real Madrid, Barcelona, marka wiilku waxaa leeyahay wax heshiisa lama gaarin. Nadiga kubadda cagta ee marka Madrid baa 2da toddobaad ee soo aadan si rasmi ula wareegaysa, taa baa leeyahay oo Sky baa tilmaamaysa. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay. Xitaa Barcelona iyo weliba ninkii Neymar ahaa sheekadiisu waa soo noolaatay. Waxaa leeyahay Neymar wuxuu doonayaa mar kale Barca inuu aado, laakiin waxaa leeyahay Barca waxay ku shardinaysaa mushaaraadkiisa inuu dhimo, isla markaana isagu waa ogol yahay. Wararkaa baa bilowdeenoo wax badan oo faahfaahinaya insha Allah maalmaha soo aadan waa laga heli doonaa, laakiin isagu waa ogol yahay baa leeyahay mushaaraadka inuu dhimo. Mar le Barca iigeeya oo ii celiya buu leeyahay. Xaalkiisu waa kaayo, odagu waa kaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo acmaashiina, annaga iyo weliba dhammaantiin idinkuba. Aada mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum.